Way kala duwan yihiin. So way kaa heshay, be honest with you, yeah. Lacagtan xawaaladu kaliya ma noqon karto, gift inay kuugu diri jirtaa dhici karta, right?
No, weligeed gift ma dirin.
Okay, I don't know, but that's what I feel like, maybe jacayl runaa jiro.
Aniga, you know what I want, aniga waxaan rabaa adiga Xaawataaka ahaan, maadaama caafimaadka aad barato, adiga maxaa kaaga baxay? Ishe she serious? Ma qof jecel hayaa? Ma qof igu daqranaa? Ma qof aar isheeg aargashi u socoto miyaa? Ma qof isheeg aniga lagu soo doqro oo isheeg been iga sheegayso, nolosha inay iga baabi'isma? Yani adiga, what do you think?
Ani I think markaad hadda ii sheegtay, maadaama tahay gabadh aydaan iswicin weligeed, ayna waxba kuu soo dirin, inay tahay ruux ku jecel. Aarsigu wuxuu iman karaa qofka markuu dagaal hore idiga dhexeeye, maho waxyaalo hore idiga dhexeeyeen ba. Gabadhani, maadaama arrinkaad hadda ii sheegtay, just a jacayl, that's what I believe right now.
Okay, jaceylka kala qaadana. Adiga jaceylka soo warataa?
Jacaylka naxariisa u arkaa. Respect.
Ye, laakiin qofka laakiin adiga hadda waxaa leedahay balaagu gabadhaas way ku jeceshaha, laakiin jaceylka in la jeli karo ogaaw, oo qofka laga dhaadhici karo, qofka bini'aadanka qofka kale ka dhaadhici karo, jeli karo, isheeg usoo sooroon karo, yani u seexseexan karo ogaaw.
Sidee u jili karaa qof aana jeclan? Ma jacayl beena? Okay, shaqa iga weyn waay hay.
Ye, adduunka waxaana dhici karin ma jiro.
Waa runtaa, been maaha wax badan, laakiin anigu qof aana jeclayn, wallahi way adagta inaan u madmatelo. Is hard because qofkan waa jeclay. I have to be honest, waan ku jeclahay, right? Haddaan ku jeclan, waa been kugu sheegaa, because you know what like haddaan maanta been kuu sheego oon jacayl beena kuu sheego, end of the day anaa igu soo laabanaysaa, nolosheeday baabiinaysaa. Okay, so never ever. So haddii been tahay, wallahu aclam, aniga ma ogi, but haddaa tiri like waxay samaysay weligeed ilamay hadlin, weligeed waxba iima soo darin, feel like inay ku jeceshahay, and the way ay u hadasho, like respect horta kuu haysaa, aaday kuu xishmaysaa. I respect that, okay? And I was like, way ku jeceshahay, let's be honest. Qof xuna hadda maaha yaa gabadhaas. Ani waa taageera, moogta.
Maya, waa ogahay, I know what you're talking about, laakiin aniga respectiga waa u hayaa oo qof oo dadka waxaa Soomaalida waxaa ka dhadhacsan balaa gabadha bahtilaya, argoosi u socdaa, saan waa kan waay, laakiin ani Soomaali uma nooli. I know wrong or right, aniga waa kala aqaan.
Argos maxaa argos? Like ma hore isku dagaasheen? Ani TikTok waa iska joogaa dee, black mama igu qaadaya.
Yeah, no, Maya, dadka qaara waxaas ah ka dhacdhacsan.
Argos ma waxba iga dhexeey?
Laakiin ani Soomaali uma nooliyo, danteyda aqaanaa.
Absolutely, same thing.
Waxyaala qaar oo qofka biniaadanka u qaadan karin iyo waxyaala qaar u qaadan karaa jiro.
Definitely, yes.
Qofka markuu xoogaa yar shakhsiyaadkaada usoo gudbo, si walba hadduu xataa qofka isku taqaanaan many years aad xataa intaasoo sana istaqaanaan, ma qaadan kartid. Anigu markaa hadda cirdigaaga iyo naagnimadaada u gudbo, waxaa leedahay balag dib iiga deg.
Oh yeah, definitely, absolutely.
Marka walaahi reality marka kala hadlo, haddaan ku dhaha kawar gabadhaas waxba nagama dhexeeyo oo isma wacno, daraamo iskuma soo wacno, weligeed wax ma weydiin. Hadda wixii waa la yaabantahay, waxaa is leedahay
I can't believe it.
Waa waxa hadda adiga su-aal aan kuugu dhiibo, homework aan ku dhahay kasoo shaqeey.
Yeah, I can't believe it. Like
Waxaa kusoo gabagabaysay jaceyl. Marka jaceylka
weligaa lamaad hadlin xitaa, weligaa halow maadan dhihin?
No, just like dad social mediaas iska daawanayo oo isheeg oo dad isbaray iyo dad taleefonka loogu dhiiba lema ogi. Waxaan daraamadii waxaan iyo wax oo beena oo aswacnimaba jirtaba. Because qofka marka qof isheeg ninka ragga si walba madaxa ciidda ugu ceshto, laakiin ragnimadiisa kama kaftamo ninka ragga, ma fahamtay?
Oh yeah, definitely.
Marka inkastoo iga weyn tahay oo she old me, like age is just a number, qofka kugu sasarnaa karaa oo
Dib u deg, dib u deg. Marka xaggan joogto ani ifeeriya xawtaa kala joogta, yeah, respect.
Hadda xaawataanka dahma.
Hadda anaa dumara, I feel it. Yeah, marka respect, yeah, as a female, okay?
I know. Maya, hadda qof lama caynin, moogtahay, laakiin
May, lama caayin, laakiin still maaragtay, we have to respect as a female, yeah. That Yeah, that is just a number, ceeb ma aha, but communitygeena ceeb ay u arkaan, you feel me?
Yeah, I know. Yeah.
Yeah.
Marka walaa horta wax badan horta hor aa fahansantahay Xaawo oo aa la socotaa. Marka arrinkaas saasaan
Gacanta ilaa hadda waa wadaa.
Ha ha. I can see waa mar walba aan kula hadlayo hadda anoo daaqadaa saaran, waxaan isleeyahay way u xoqaysaa.
I know, like okay, waa tahay, waa tahay.
Ma haddii xataa aan ku dhaho day, ma dii kartid, ma fahatay?
I know, dabeecada iga noqotay. Even markaa lifeka soo galo, usually sometimes saasaa sameeya. Dad badana i weydiiya, not only you, yeah, it's a lot of people, yeah.
Ya, xaw laakiin Yurubtan adiga ee wadamo aa ka timaado ma jireen?
May, aniga hooye aabba say xaggan ii keeneen unbaan xaggan weliga meel kale ma aadin.
Okay, Maraykan goormee timid lahayn?
Wanigii ku dhaxayay, nacam, like kind of like personal waaye, I respect your word, but haddana ma aragtay.
Maya, lagama hadlayo meesha aad degan tahay, laakiin xilligaa timaado waa la ogaan karaa, wax weynna maaha, ma fahat? Waa su-aal, laakiin adi waxaa qarinaysaa exact statekaa degan tahay iyo meesha aad degan tahay, laakiin ani su-aasha wata waxay tahay xilligee timid?
Long time, maasha Allah.
Ba which year? Fiiri hadda xaawataago adigana daafacay.
Wallahi ma aha, wallahi ma aha. It's just like I respect hadalkaaga ba waxaan dhahayaa.
No, it's okay.
Adi kor ka koosolo, laa ilaha illa Muhammad rasuulullah, maxaa dhacay? Black Mamba.
Waa fahmi kara.
Dib iga laabayaa. I know waxaad raadinayso, I know, but insha Allah.
Horta anigi saa kusoo hesho way adag tahay waxa aniga aan raadinayo, laakiin xisaab waa isku dhufsan kartaa. Nin wax badan fahmi karana waa, ma fahatay? Xoogaa kaama.
Adi maya, Daahir Calasow one phone call aa kugu filan ma?
Way aniga aaladda.
Adi news haddaad raadinayso, Daahir Calasow la watag, meel kale haba aadinba. Daahir baa wacaysaa loo, Daahir, what's up? Yeah. Do you know that guy? Yeah.
Anigaas nin saaxiibkii wadanay naadirkii waaye.
Well, absolutely, yeah.
Aaladana waa isla joognaa oo waa isla kaftanaa, isla jaala buutayna, wax weyna maaha.
I know.
Laakiin Markii
Nacam. Detailkaaga waa ninka keliya iga yaabiyey. Waxaan dhahaa, ma bini aadan baa mise waa bir? Qofaa u imin, ma ogtahay? Waxaa la dhahayaa oo qof sidaas iyo sidaas qolamaa tahay. Ree hebel baa yaa ka tahay? Haa, waan garanayaa ree hebelka halkaa halkaa deganaa. Ani waa garanaya Soomaali siduu yaqaano. Waxa isweydiiya, mataqaanaa dadka siduu ku yaqaanaa? Anigayga maanta haddaad la waco, ha, waan aqaanaa reerkooga halkaa halkaa, uuba i sheegaba ya. Wallahi bilaa uu ku sheega aruna waxa wax u sheega.
Maya, waa qofka sheeg.
Black Mamba siduu ku ogaada waxaasoo dhan? Laakiin ani kelmadaasaa isweydiiyaa, dadka dhan wuu yaqaanaa. Qof hadduu hadda u tago, halkuu joogaa?
Ah, maya, adduunka horta connection aa jiro. Marka horta hore nin xariif aad tahay, nolosha ma jabaysid.
Absolutely.
Marka asxaab badan leedahay oo contact badan leedahay oo friendship leedahay oo intaasoo wadan kala joogaan. Anigu waa la hadlaa intaasoo wadan dad kala joogo, ama Snap ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto, oo ishe qabiilo badan oo aan aqaano way jiraan. Meelo badan oo kasoo xabadirtay, haddii ay noqoto jabhadaysa, hadday noqoto inaan dhul soo maro, waa kala aqaan. Laakiin anoo wixii kala aqaano sometimes aana ka hadlin, ma fahant? Marka qofka wax walba wuu baranaya. Qofka maanta la hadasho mise maanta kiis haddaa qabato, qofka marka waa ogaanaysaa qabiilka, marka waa baranaysaa. Qur-aanka Ilaahay waa la bartaa 114. Marka wixii waa baranaysaa. Marka qofka markuu qolkiisa soo qabsado mise qolkayga markuu hadda aniga marka ay tiraahdo balaagu qiyaas gabarta arado ma jeerteenaan ku dhah, waa qofku inuu qiyaas lahaa karaa. Marka ninkaas marka qabiilada wuxuu ku bartaa waxay tahay kiisuu qabanaa. Waana su-aal muhiim, yaa tahay qofku waa inaad dhihi karta mise kiiskan qofka kuu keeno waa inuu ku dhahaa qofkaas waa reerkaas. Marka wixii marka maskaxda ma ku hegi kartid oo computer ku qoran, computer hor fadhiisanaysaa, qabiilka waa baranaysaa. Mar walba wixii markaa ku afka ku hayso waa baranaysaa. Ma fahad?
Yes. Black Mamba, midaan ku weydiiyo.
Hay.
Su-aalaan ku weydiinaa, personal laakiin maahaya.
Yeah, it's okay, it's okay. Keep talking.
Hadda Yurubaa ku nooshay maho?
Ha.
Weligaa ma ku fikirtay Soomaaliya inaad madaxweyne ka noqoto? Like ha, president of Somalia inaad noqoto, weligaa hamigaa ma kugu dhashay?
Waa Ha, waana bartaa hadda, waana ku hamiyey.
Ma isleedahay maalin unbaad madaxweyne noqon?
Of course, I believe that.
Rajada ma kugu jirtaa?
Waaba u dhashaba.
Ma ka madhi dhalin kartaa?
Why no?
Are you sure?
Yee.
Nin waxaa jiray dalka Maraykanka ayaan dhawey toole ku guuleystay, maxay dhihi, guddoomiye New York. Inaad aragtiin kale ma aqaani.
Ah, ninkii
Adduunka dhana, adduunka wuxuuna soo sameyn malaya, wax walbuu soo qasay, everything uu soo qasay. Ugu dambeyntii muxuu noqday? Nin maanta la jecel yahay oo ah wasiir. Wasiir baa la dhahaa Soomaali, soo ma?
Ah.
Xildhibaan mise wasiir buu noqday, ma fahanta? Dowladuna mid ka yaha oo dowladdu hadda ku jira, New York buuna joogaa. Ya ninka ma aaminaysaa? Hal qol buu deganaa, okay? Xitaa baabuur muuna lahayn markuu xitaa doorashada gelayay.
Hal qol uu deganaya?
Hal qol buu deganaa.
Sax.
Waa ninka adduunka ka yaabiyey maanta buugaagta laga qoraayo. Maalin qura xitaa kumuu fikiray inuu noqon doono. Uu tijaabiyey xitaa wuxuu ku leeyahay ismaba lahaynba halka baa laga. Maxaa keenay? Wuxuu samaystay dhalinyar, dhalinyar buu beertay adiga.